Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan qoraalka inoo soo qoray ayaa waxa uu leeyahay: geedkayga waxaan ku radiyaa saytuun, mana dheeraanaya, maxaa qaldaniyo? Geedka ay saliid saytuunka ku radinaysaa ma digirba? Digirtaa la radiyaa marka la doonayo in la samaystee ama la doonayo in hadhowta cunto laga diyaariye. Ma beriis la qasaasilayaba? Maxaa qaldan? Dadka mararka qaar waxyaabahay soo qorayaan iyo waxyaabahay kuu sheegayaan waxay soconaysaa: mayay ciyaarayaan? Ma xaqiiqba? Ma ka dhabba? Ma ka waxani ma ka very serious ba? Maxaa siya baa la is odhanayaa. Arrimahaas xubinka taranka qaababka uu weynaado ama lagu koriyo dhowr qodob baa dhakhaatiirtu ay tilmaamaan. Marka koowaad waa age factorka ayaa waxa uu koriyaa xubinka taranka ee ninka. Dhowr jeero horena waa isku sheegnay. Ninka xubinka taranka wuxuu ka mid yahay jidhkiisu koritaanka uu qaadanayo iyo qaabka uu korayo iyo age-kiisa ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha koriya. Yacnihii geedkiisa ninku koritaanka jidhkiisu uu samaynaya ayuu la sameeyaa, sida jidhkiisu u koro ayuu ula koraa, age-kiisa ayay markaa ku xidhantahay. Waa qodobka koowaad ee dhakhaatiirtu ay ta'kiidinayaan. Waxay markaas ay ku base gareeyaan qofka koritaankiisu waxyaabaha uu isticmaalo, yacnihii lifestyle-ka uu isticmaalo iyo food consumptionka, labadaba way soo qaataan. In cuntada markaas uu cuno iyo waxyaabaha naftiisa hadday cuntada noqoto iyo waxyaabaha kale caawinaya iyadana way soo qaataan. Qodobadaas ayaa waxay yihiin qodobada aasaasiga ee runtii la odhan karo waa muhiim, waxaanay ku keenaysaa xubinka taranka isbeddelka. Waxyaabaha kale ee iyaga lagu magacaabo ama aynu odhan karno waa muhiim waxa weeyaan waxyaabaha facilitate garayn kara ama fududayn kara xubinka taranka ninku inuu isbedelo. Waxaa ka mid a ninku siyaabaha uu hormoonkiisa raganimadu uu kaydsan yahay. Hormoonkaasna waxaa ka qayb qaata cuntooyinka uu isticmaalayo si ay u nafaqaysan yihiin, multivitaminaadka iyo multimineralska. Kuwaas faytamiinadaas iyo macdanaha uu ninku cuntooyinka ka helayo ayaa iyagana loo base gareeyaa. Massage xubinka taranka lagu sameeya wax ma ka bedeli kartaa? Waxay tilmaamayaan dhakhaatiirtu ninku hadduu isgaadhay oo hormoonadiisu ay aada u buuxaan oo awooddiisa raganimadu ay aada u buuxdo oo markaas uu aanu gogol iyo galmo iyo siigo midna aanu samayn oo xubinkiisa taranka uu saliidaha aan maqaarka waxba yeelaynin uu mariyo, isbeddel wuu dareemi karaa bay leeyihiin saliidaha maqaarka dabciya ama jilciya. Sababtoo ah ninkii power fiican buu haystaa, awood wacan buu haystaa. Xubinkiisa taranku haddii uu kaco oo dubka sare ee xubinka taranka ninku yahay mid tight ah oo aada iyo aada u adag, saliidda maqaarka dabcise ee jilcisaa way u jilcinaysaa. Se laakiin wax la beeraya maaha oo sida caws ama geed ama ubax inta biyo lagu shubo beermaya maaha. Saa waa inuu qofku u fahmaa. Saliidda markaas ninku qodobadaa laga helo ee aanu gogol samaynayn, ee aanu samaynaynin ama aanu gacantiisa iyo waxaa isticmaal biyuhu aanay ka imanayn ee uu buuxsan yahay, waa marka qura ee isbeddel la arki karo haddii massage la sameeyo. Laakiin marka massageka la sameynayo qudheeda qodobaha ku xidhan: xubinkii taranka in la kiciyo, in biyihiina kaa yimaadaan aad iska ilaaliso, ina waddooyinka aad marto oo waxyaabaha ku caawin kara. Laakiin waan ku radinayaa. Sheekadaasi waa sheeko aan filaya inay aada iyo aad qabad u tahay oo aada iyo aad arrintaa haddii ay kaa serious tahayna sidaa samee, haddii kalena khayr iyo barakaan kuu rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.